Aniga odaygan sheekadiisa maba u bogin, dhulkanna waan u baahanahay. Canugayga nolol fiican si aan u siiyo, aqalkaygana kama maarmo. Waxaan sameeyo ma aqaano, go'aan saxan waa inaan qaataa. Arrintan waaba ku wareeray runtii. Caqilkayga cunugiisa sawir waa inaan ugu qaadaa, laakiin inteen ugu dirayaa? Balog ayuuba i saaray, laakiin nambarka hore cusub ayaan kala hadlayaa. Hadeertaan ayaan save garaynayaa. Waan u diray, waxaan rajaynayaa inuu arko.
Nambarkan cusub maxaa waxa ii soo diray? Fiideo aan ii soo diray balsug aan ku dhuftay. Nambarkan nambar ii safgarsamaya. Maxaa khadka culays waaye? Cunugaan ii soo diray yaa waaye? Bismillah, cunugaan uu egyahay be. Bal ukay nambarkan gudaha magaca qoran arkee. Aniishaa qoran laakiin nambarkee ka bedeshmaa micnaha. Aan qorshaha ma fahmiyaa. War cunugaan uu egyahay be. Ayadaa ii soo dirtay ileen.
Aniishaha waay ayaan u qorayaa ukaadi. Fariinta hore oo ka arkay mana iisoo jawaab waayo ka waran. Ma fahansanaa umalaynaya ukaadi bal Aniishaa waay ayaan u qorayaa. Waxaa laga yaabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu isoo raadiyo, maxaa yeele waqti badan ismoognay soo maahan.
Aniishaa waaye, wiilkaaga waa caaqilkayga ah. Caaqilkayga beel, caaqilkayga kuna cunugtan of. Oo ma ayadaa dhashay caaqilkayga markay dhashay? Wallaahi aday kuu taalaa dheh, wiilkaaga waa maa dhahdaa. War naga tag stress ma rabnee na dhaaf. Waxay iigu soo diray micnaha. Weeba dhashee, waay ay iigu soo diray aniga. Ayaday u taalaa. Koley horta nambarkaan seefgaraysana. Xaaladda stresskan kala soconaa, nambarka hore ballan ka saarleen. Haddeertan waa seeftay. Wixii xog ah istaaskeedan kala soconaa qoftaan.
Waxay la tahay markan wax dan inuusan iga lahayn. Duqaan inaan iska qaatale waaye. Ileen cunugayga aniga nolol ayaa u baahanahay soo maahan. Hore loo dhahay ninka habeen ayaa ku dhaqi karo. Laakiin sideen ku aaminaa aniga? Waxaan rabaa caqli go'aan inaan ka qaato, laakiin mana awoodo inaan go'aan ka qaato. Hadeertan waa daalanahay, inaan seexda ayaan u baahanahay.
Dhoocish Axmed wiilkeena manoo dhashay? Sug bal aan wiilkay Caaqil weydiiye. Waryaa Caaqil! Caaqil!
Hee hooyo.
Xilligaa maxaa la jiiftaa wiilkaygii?
Waa iska jiif, soo gal hooyo. Hooyo warkaa keen hee.
Hooyo waa fiicanahay, waxaan ku weydiin rabay. Horta gabadha arrinteeda intee ku dambaysay? Teeda kalama dhashay? Ma ku soo wacda haddii ay dhashay xitaa?
Haa hooyo, dhowcish way dhashay. Aniga hooyo, nambarkeeda hore balooga iska saaray. Cunugee dhashaa ku tusaa.
Keen bali tusi.
Waa kanaas uma jeedid.
Maasha Allah, wiilkaygii waaba adigoo inta taagane. Hooyo goormee soo booqanaa soo fiirinaa cunugeena?
Aan soo booqanaa ah. Hooyo midaas macquul maahan. Cunugtan ayada sideed dhinaca naga marto, balaayaha soo booqatee. Wax aan booqanayn malaan, moobeelkeen cunug sawiraantiisa aan ka daleeday.
Waxa aad dileedi karta ma laha, sidee u dileedee? Cunugaan cunugeena waaye. Gabadha ama dayri ama qashin kurid haddii aad rabtid. Laakiin cunugaa cunuga anaga dhalna waa ma fahanteen. Balaayaha booqata maxaa ka wadaa? Waa soo booqanaynaa, waana soo booqanaynaa. Madax adeeg badanidaa.
Haddaysan rabin oo kori karinna waa ka soo qaadanaynaa.
Hooyo, ayadan see wax ugu dhaadhiciyaa? Madax adeeg badanoo hooyo. Aniga xageenkaya qof raqiisoo qubsare iga ogolaatay. Hooyo, bataata ani gabadhan ifaan mara waa ku dhahay. Gabadhan danka ma lihi. Qorsheygan kuma jirto. Hooyo, waa ku baryaa. Aabba asiga ayaa la yaabana oo tiise ah meel geela asnaay. Adig miyaa igu daraysid? Arrinta aabba asig qoorta lama galino. Bataatan bal iska daa arrintan.
Hooy, gabadha saan kuu soo wacayso oo intaanoo jeer ku soo wacday. Dee qofku jecel waaye. Maxaa saan oo dhan ugu necban tahay? Midda kale, ma iska guursadid cunugayba kuu dhashee. Cunugaa markii aan arkay, anigaba qalbigayga wuu u soo jilcay. Maxeeta madaxadayga heerku gaarsiisan yahay wariya? Markaa maahan. Hadda xididaa la yahay. Cunugaana meesha imaaday, aabbaana tahay. Waxaa la inkiri karin iyo waxaa indhaha laga qabsan karinaa jiro. Wiilkaygii oo tartiibtaada fikir. Adigoo maskaxdaada degantahay waa inaad fikirtaa.
Hooyo, waxaan ka fikiraya ma lahan. Arrintan hore ugu fikiri. Gabadhaasna maskaxdii ayadoo joogta ay tahay ayaan furay. Wayna iga furan tahay. 3 dalaq ayaan ku furay. Bataatanba gabadhaas arrinteed meesha iga soo xir.
Oo hal mar miyaa saddex dalaaqa ku wada furtay?
Haa hooyo, 3 dalaq aan ku furay.
Saddex dalaaqa waxba kuma furmaan yaaqee. Waa karaahiyaa la dhahaa wiilkaygii. Ma furna gabadhan dee. Ee orod nin kaliyo kaa gursani. Xarigaagay weli ku jirtaaye. Mideeda kale waxaan ku weydiinayaa, gabadha markaa furaysa uur miyay lahayd?
Haa hooyo, markaan furayay cunugta xun uur ayay lahayd. Wayna iga furan tahay.
Ee gabar uur le maba furantabe. Naag uur le miyaa furantaa? Maba furantabe.
Yaa ku dhahay hooyo waxaas?
Naagtaas ma furna wiilkaygii oo isdeji bal. Arrintaana in laga tashto waaye. Anigoo marka hore deganaan kuuma weydiinin wax. Anigaana kaa sii waale. Laakiin arrintan waa loo fariisanayaaye bal u kaadibo.
U kaadi bal hooyo. Haddaysan furneen, haddeertan waxaa diyaar u ahay inaa furo. Lagama yaabo gabadhaas inaad ku soo laaban hooyo. Cunugeedana haba haysataba. Haddaa rabtid cunugaas adiga soo qaado korso. Laakiin aniga cunugtaas weebig soo horbood sideedaba.
Kolay arrintan aabbahaagay u taalaa. Meeshay ku dhammaatana waa arki doonaa. Kolay madax adeegaa kaa batee. Hawshan waa howl la iskaga daba imaanayo.
Aniga hooyo ilaa hadda go'aankayga sidaas waaye. Ee biliis waa ku baryaa. Aabba igala hadal. Arrintan meesha ku soo afjardhe. Aabba adigoo kaa baqaaye.
Wiilkaygii oo aabbahaaga waa la hadli karaa. Warkaygana war ma soo dul saari karo. Waana ogaa inuusan diidi karin. Taasna awoodu ma lahan. Laakiin taas anigii maskaxdayda ka dhaadhicayninba mana qaadan karin. Adig wiil yaraa tahay, dhallinyaraana tahay, cunuga anaga dhalnay oo jiirkeena iyo dhiiggeennaba ka mid ah inaan deerino. Wax nala qurux badan ma ahan. Maxeeta madax adeega heerku gaarsiisan yahay wariya? Arrintaas si degan uga fikir. Dhowr jeeroo horena waa kuugu sheegay, haddana waa kuugu celinaa. Arrintan ka fikir wiilkaygii. Waxaan shaqaynaynin oo noo cuntamaynin ma qaadan karin wiilkaygi maxaa?
Hooyo, maxaa ka qaldan qalbi jaleecan xaggee ka keentay maanta?
Ilmanimada ku heesana iska daa. Waa ku dareemi karaa adiga anigaa ku dhalay. Wax kastoo kugu saabsan iyo wax qalbigaaga ku jira intaba waan dareemi karaa. Laakiin isku day, cunug yaraa tahay, inaad fikirtid. Aabbaa noqoto markaan kadib, nin weynaana noqotay. Mar haddaa aabba noqotana, mas'uuliyadda ayaa qaaday.
Hooyo, ma fahanta aniga. Ma laga yaabo qof dhulkeeda easy aan ku helay inaan aniga mustaqbal aan ka dhigto. Bal waayahay hooyo, sidee wax noqdaan waan arki doonaa.
Haye wiilkayga, arrintan gadaalaan ka saxeynaa. Wallaahi wiilkayga caaqil asagana madax adeegaan kala yaabay. Anigaaba isla yaabanaa, asaaba iga daray wiilkayga. Waxaan maqli jiray geed walba dhicaankiisa ayuu dhalaa. Wiilkaygana anigoo iga keena madax adeega.
Oo haddeertan sidee iskaaga dhaadhiciyaa qof raqiis aan ku helay qubsare iga ogolaatay. Waay, macquul maa midaas. Xal waa inaan raadiyaa haddeertaan. Lagama yaabo qoftaas in aniga ku laabto. Sababtoo ah aniga waxaan rabaa qof sharafteeda ilaashatay.